Dalka Sri Lanka, sida dalalka kale ee caalamka, waxaa saameyn xoogan ku yeeshay cudurka COVID-19. Bishan aynu ku guda jirno ee Noofembar, cudurkan ayaa asiibay dad gaadhaya 17,831 qof ah, waxaana ka bogsaday oo caafimaaday 12,210 qof ah, halka inta diiwaanka lagu hayo cudurkaasina ay u dhinteen dad gaadhaya 61 qof. Kalluunka ayaa dalkan ka mid ah wax soo saarka sare u qaada dhaqaalihiisa, hase yeeshee intan dambe ee uu dalkaasi ka dilaacay cudurka COVID-19 hoos u dhac ballaadhan ah ayaa ka jira, maadaama ay dadku aamineen in uu mararka qaarkood kalluunka laftiisuba horseedi karo cudurka dunida ay ka qaylisay. Suuqyada lagu iibiyo kalluunka ayaa weli uu tuulan yahay, sidoo kale dadkuna waabay iska joojiyeen in ay cunaan. Marsii horreysay oo maanta ayaa wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda kalluumaysiga dalka Sri Lanka, ninka lagu magacaabo Dilip Wedaraji, oo shir jaraa'id qabtay, waxa uu dadkiisa ku booriyay in ay cunaan kalluunka. Waxa uu tusaale u soo qaatay xabad kalluun ah oo ay gacan keliya ay qaadi karto, waxaana muuqbaahiyaasha warka ka soo tabinaya hortooda uu ku ruray in hiliba oo ku taalay kalluunkaasi, taas oo ahayd qaydhina, waanu cunay. Waxaan u keenay kalluunkan in aan tuso, waxaanan ka codsanayaa dadka dalkan inay cunaan kalluunka. Ha ka baqin, kama qaadi kartid cudurka COVID-19, ayuu yidhi wasiirkii hore ee kalluumaysigu. Waxa uu sheegay in warshadihii soo saari jiray kalluunku ay joojiyeen shaqadii kadib markii ay dadku hakiyeen in ay iibsadaan cunaana kalluunkaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.